Waxaynu sugnaa waa kaalintii imse kaalmoodii soo abaalmarinay? Waa laba kaalmood. Kaalintii saddexaad iyo kaalintii saddexaad yaa ku guulaystay? Kaalintii labaadna yaa ku guulaystay? Marka hablihiina kaalin bay galeen, inamadiina waxaa guusha qaadaya hablaha iyo inamada. Kaalinta koowaad cidda ku guulaysata, hadduu inan noqdona yaa guusha qaadaya? Hadday inan noqotona waay. Kaalinta koowaad musaabaqada inooga qabsoontay iskuulkeena Iqra International School ee maanta inoo qabsoontay, waxaa kaalinta koowaad ku guulaystay, waxaa ku guulaystay Ibraahim Khaalid Maxamed.
Iqra Schools. Anfaciyo haddii aad ubad aqoon la doonayso ama aad asul loo dhigiyo sama abbaarayso, ama sida anshaxa loo bariyo aga barraacdaysay, ama aayihiisiyo inuunaad aflaxa doontay, ifku waa ayaamay midaan uunka lagu iilan, aakhirana wax badan kuu taro iilka kugu dhowra. Iqra geeya iminkana qorqora, abid ha moogaanin. Sida loo agaasimay dhismaha bilicda aad yaabto, manhaj loo asteeyey, tacliin loo iilaama saaray, barayaal asaagood waxdheer oo cilmiga buuxshay, rugta laga helaa waa Iqra. Ubaxa geegeeya Iqra. Iqra Schools. Iqra waxa uu kuu soo kordhiyey dhismo cusub oo casriya, kaasi oo waxbarashada ku habboon. Waxaa socota diiwaangelinta sanad dugsiyeed 2026. Waxaa la qaadanayaa fasalada KG-ga amaba loo yaqaano barbaarinta dugsiga dhexe. Fasaladu waxaad helaysaa gelin hore iyo gelin dambe. Diiwaangelintu hadda waa ay socotaa ee horu gaadh Iqra KG and Primary School, amaba adigoon isdhibin kala xidhiidh taleefonka lambarkiisu yahay 0637555544, amaba xarunta koolka dhexe ee lambarkiisu yahay 3034. Hamoogaanin Iqra. Iqra Schools.